And use force in order to apprehend those implicated in massive corruption.
Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, xilli ay Itoobiya wacad ku martay in ay xiriirka u jari doonto dowladda Jabuuti oo lagu eedeynayo inay si toosa faragelin ugu hayso heshiiskii Itoobiya iyo Somalilan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda federaalka Itoobiya oo wada shaqeyntii kala dhexaysay Itoobiya u weecinaysa dekedda Laamu, halkaasi oo hadda wixii ka dambeeya ay kala soo degi doonto shixnadaha ay u baahan tahay Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, khilaafkan oo si weyn markaasi looga cabsi qabo in uu saameeyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama haatan xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya ay meeshii ugu sarraysay gaartay. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si weyn uga fikiraya in uu xiriirka u jaro dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo haatan isku bahaysanaya sidii ay u dhaawici lahaayeen heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa, daawadayaal, wada shaqeynta xilligan markaasi laga yaabo in ay u bilaabato madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa soo shaacbaxaya khilaaf u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo la sheegay inay haatan si weyn markaasi isugu hayaan. Khilaaf la sheegay in Jabuuti ay markaasi faragelin ku samaysay heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaa oo hadda la sheegay in dhammaystirkiisa ay dhinacyadu ka wada shaqeynayaan. Haddaba, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan mid haatan xiriirka loogu jarayo dowladda Jabuuti oo la sheegay in wada shaqeyn ay haatan markaasi kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wada shaqeyntaasi oo ku aadan in ay markaasi ka wada shaqeynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi majaxaabiyaan heshiiska markaasi muhiimka ahaa oo Somalilan iyo sidoo kale Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba, Jabuuti waxaa la sheegayaa in ay markaasi weyn karto suuq markaasi dhaqaale oo muhiim ahaa oo la sheegay in uu markaasi dhex mari jiray Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in suuqaasi ganacsi uu markaasi meesha ka bixi karo, maadaama haatan markaasi siyaasad ay markaasi faraha la gashay dowladda Jabuuti. Haddaba, waxaa laga cabsi qabaa in suuqii dhaqaalaha ee markaasi Itoobiya ee ka furnaa Jabuuti in markaasi loo weecin doono dekedda Laamu, halkaasi oo la sheegay in hadda gorgortan uu kula jiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Kenya William Ruto. Kenya ayaa hadda fursad weyn waxay u aragtaa in Itoobiya ay markaasi dhankeeda u soo go'do. Sidoo kale, waxaa laga yaabaa in suuqii kale ee ganacsiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka dhexeeyey in isna meesha markaasi uu ka bixi karo, sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda waxa uu wajahayaa culayskii ugu weynaa oo ku aadan in uu markaasi mawjado siyaasadeed hadda markaasi isku furay, islamarkaana la doonayo in dhinacyadu ay markaasi haatan si weyn markaasi arrintaasi uga wada hadlaan. Hase yeeshee, waxaa arrinta la sheegayaa in uu ka biyo diidan yahay in uu la fadhiisto ra'iisul wasaaraha ee Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha ee Jabuuti oo la sheegay in culays weyn uu kala kulmayo arrintan midda dhaqaalaha ku saabsan, maadaama khilaafkan uu yahay mid diblomaasi ah, islamarkaana uu codsanayo in aan lagu lifaaqin ganacsiga. Haddaba, waxaan eegi doonnaa Halka rasmiyan uu u weecan doono ganacsigii Itoobiya. Itoobiya ayaa sahminaysa suurtagalnimada in dekedda Laamu ee dalka Kenya ay kala soo degto baacmushirka ee dalagga, taa oo qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso in ay ku ballaariso dekadaha ay wax kala soo degayso ee markaasi ka baxsan Jabuuti, oo inta badan ay Itoobiya markaasi kala soo degto shixnadaheeda. Inkastoo fikradda isticmaalka Itoobiya ee dekedda Laamu ay tahay fikrad waa hore ah, haddana ilaa iyo hadda lama hirgelin. Wafdi ka socda Itoobiya ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen dekedda Laamu iyo sidoo kale Mombasa, waxaana ay rajo ka qabaan in ay heshiis la galaan dowladda ee Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale saadka ee Itoobiya ayaa yidhi wafdigu waxa ay soo booqdeen xaaladda dekadaha Laamu iyo sidoo kale ee dekedda kale ee Mombasa si loo xaqiijiyo howlgal aan markaasi kala go' lahayn. Waxaan hadda markaasi diyaarinaynaa heshiis Itoobiya ay markaasi doonayso in ay la gasho dowladda Kenya. Sababo la xiriira dhinaca ammaanka badda cas awgeed, shixnadaha Itoobiya waxaa hadda laga soo dejinayaa dekedda Mombasa, iyadoo ay jiraan caqabado markaasi ee kaga imaanaya dowladda Jabuuti. Si kastaba, isbeddelkan ayaa imaanaya, waxaana markaasi la sheegayaa in arrintan ay markaasi caqabad ku noqon doonto madaxweynaha Kenya. Maraakiibta isaga kala gooshta badda cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ayaa wajahaya khataro dhanka ammaanka ah oo ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shirkadaha maraakiibta ayaa markaas lagu qasbay inay raadiyaan waddooyin kale si loo hubiyo in badeecadaha markaasi la keeno waqti ku habboon, si markaasi ammaan ahna inay markaasi ku soo gaaraan halka ay u baahan yihiin. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan ka walaacsan suuqa xorta ah ee uu weyn doono oo uu markaasi ku weyn doono khilaafka kala dhexeeya oo la sheegay inuu markaasi faragelinta ku sameeyey heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay haatan si weyn uga fikirayso dhaqaale xumada ee soo wajihi karta dowladda Jabuuti. Haddaba daawade, aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee komatiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan isbeddelka degdega ah ee markaasi dhacaya.